Hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay maayarka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimaha amniga iyo dhinaca horumarka ah ee bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankani ay la yeesheen maayarka iyo taliyaha ciidanka bileyska.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub, Mudane Maxamed Aadan Janno Gale, iyo maayarka magaalada, annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa, waxyaabaha cusub ee ciidanka kusoo kordhin doono, nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka, siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno. Hawshaas baanu iskugu nimid, ka wada tashanay, iska xaal waraysanay, wax iska weydiinay, una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesanno oon wax ka wada qabanno, shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xer ahaanbaba. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waanad salaamantihiin.